Kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon Ahlu Sunna Wal Jameeca oo kusoo biirtay tartanka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, dowladda Soomaaliya oo booliska Maleesiya u adeegsatay inay baajiso munaasabadu siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku qaban lahaa dalkaasi. Imise xubnood ayay Ahlu Sunno laga siiyey guddiga doorashada madaxda Galmudug? Xog ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Madaxweynaha Puntland oo xilka ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada Puntland, guddoomiye cusubna magacaabay, iyo saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq oo la duqeeyey. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 13-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Galmudug. Hoggaanka Ahlusunna Wal Jameeca ee gobolada dhexe ayaa la soo baxay naqshad cusub oo ay uga qaybgelayaan awoodaha ugu sarreeya maamulka Galmudug ee la filayo in dhowaan lagu dhiso magaalada Dhuusamareeb. Ahlu Sunna oo markii horeba doonaysay in musharax u keensato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa hadda qaadatay go'aan midkaasi ka duwan oo dhibaato ku ah qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa doonaysa inay u tartanto xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo la filayay in maalmaha soo socda lagu tartamo, waxayna miiska soo saartay shakhsi ka soo jeeda beesha ra-iisul wasaare Kheyre. Siday ogaatay warbaahinta, shakhsiga ay wadata Ahlu Sunna ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdi Maxamuud Fiidow oo ka soo jeeda beesha Mursade oo tartan adag ugu jirta sidii ay mar labaad u heli lahayd kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Galmudug ayaa aad loogu tartami doonaa, waxaana dowladda Soomaaliya wadataa Maxamed Nuur Gacal, sida la sheegay, oo ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaare Kheyre kana soo jeeda beesha Mursade. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin kale oo ay wataan dalleyda siyaasadeed ee gobolada dhexe. Ahlu Sunna ayaa baarlamaanka Galmudug ku leh 20 xildhibaan oo ay u ogolaatay dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay inay baarlamaanka ku darsatay xubno kale oo daacad u ah, taasoo dhabarjab ku noqon karta dowladda iyo musharaxiinta kale. Mudanayaasha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo fadhigii ugu horreeyey shalay oo Axadeed ku yeeshay Dhuusamareeb, caasimadda maamulkaasi, ayaa doortay guddoon ku meel gaar ah. Xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane oo la sheegay inuu yahay xubinta ugu da'da weyn golaha ayaa loo xushay in afhayeenka kumeel gaarka ah u noqdo baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kaynaan ayaa xilka sii hayn doona inta laga dooranayo guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada maamulkaasi. Xildhibaan Xalane ayaa ka mid ahaa baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, Ahlu Sunna ayaa xubno ka heshay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Guddigan ayaa ka shaqeyn doona doorashada madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaana lagu qaybsaday labada dhinac kuwaasoo kale ah. Sida aan xogta ku helnay, Ahlu Sunna waxaa la siiyey lix xubnood oo ka imaan doona 20-ka xildhibaan ee la siiyey iyo sagaal xubnood oo laga soo dhex xuli doono xubnaha kale ee baarlamaanka oo ay soo xuleen odayaasha. Waxayse wararku sheegayaan in shakhsiyaad gaar ah loo diyaariyey arrintaa. Doorashada Galmudug ayaa ku socota si xowli ah, waxaana durbo soo baxaya cabashooyin badan oo ku saleysan dhinaca doorashada madaxweynaha iyo soo xulista baarlamaanka. Kuraasta qaar ee baarlamaanka Galmudug ayaa ilaa iyo haatan waxaa ka taagan dood, waxaana dhiman oo ilaa iyo haatan lagu dhawaaqin saddex kursi oo ay ka taagan tahay dood kulul. Lama oga sida ay ku dhammaan doonto doorashada Galmudug oo ka kulul kana saameyn badan tii sanadkii hore ka dhacday Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa booliska Maleesiya u adeegsatay inay baajiso munaasabadu siyaasiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku qaban lahaa dalkaasi. Warqad ka soo baxday booliska magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleesiya ayaa lagu sheegay inaysan dalkaasi ka dhici karin munaasabad soo dhoweyn lagu sameynayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Amarka ka soo baxay booliiska ayaa sida la sheegay yimid kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya Maleesiya uu taliska booliiska ka dalbaday in la joojiyo munaasabadda lagu soo dhoweynayo siyaasiga oo ay qabanqaabadeeda ku jireen inta badan ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maleesiya.
Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in safiirka booliiska uu ku qanciyey inay jiraan dad badan oo ka careysan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay inuu khudbad uu hadda ka hor ka jeediyey dalka Jarmalka ay ka dhalatay caro badan, islamarkaana ay macquul tahay in dhib ka dhaco goobta. Dhinaca kale, munaasabadda soo dhoweynta ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka qabsoontay, waxaana uu jeediyey khudbad uu dhaliilo u soo jeediyey madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo. Dhankiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in munaasabadaasi ay u qabsoontay sidii lagu talagalay, islamarkaana wax faahfaahina uusan ka helin wararka booliska, balse uu maqlay oo keliya. Sidoo kale, xubno ka tirsan dhalinyaradii ku jirtay qabanqaabada xafladda soo dhoweynta ee loo sameynayey siyaasiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aadna u naqdiya madaxda dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in xafladdu ay u qabsoontay sidii loogu talagalay, balse ay arkeen warqadda booliska, walow aysan xaqiijin karin saxaanshiyaheeda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waayihii dambe wuxuu dalka dibaddiisa ka waday socdaal uu ku mareeyey wadamo dhowr ah, kuwaasuu kula kulmaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigay sargaal sanado badan ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo bandhigay sargaalka ay sheegeen inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninka ay soo bandhigeen ciidamadu waxay sheegeen inaysan ku soo qaban howlgal, balse uu isagu soo dhiibay. Sargaalkan ka soo goostay Al-Shabaab waxaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Axmed Maadey, kaasoo sida aan xogta ku helnay ku biiray Al-Shabaab 2012. Maxamed Axmed Maadey ee warbaahinta kula hadlay Baraawe ayaa sheegay in markii uu soo dhiibayey uu la soo xiriiray abtigiisoo ciidanka dowladda ka tirsan, sidaasna ay ugu suurto gashay inuu yimaado Baraawe. Xubnaha uu weli ka barbar dagaalama Al-Shabaab ayuu Maxamed ugu baaqay inay iskaga soo baxaan, isagoo nolol adag ku tilmaamay ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab. Taliyaha booliska Baraawe Ibraahim Aadan Cali oo isna goobta lagu soo bandhigay sargaalkan warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in ninkan sababta uga soo baxay Al-Shabaab ay tahay cadaadis uu kula kulmay kadib markii ay ka shakiyeen Al-Shabaab. Weli kama hadal sargaalkan isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoonkii ee garsoolayaal ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Madaxweyne Deni ayaa xilalkii ka qaaday sarreeye guuto Siciid Abyan Cigaal, guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland, guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda gaashaanla sare Maxamuud Nuur Muuse, garsoore gaashaanla sare Aadan Xuseen Maxamed, garsoore gaashaanla sare Maxamed Aadan Jaamac, garsoore gaashaanla sare Cabdirasaaq Maxamed Cali iyo garsoore Cabdifataax Xaaji Aadan. Madaxweyne Deni ayaa xilka qaadista u cuskaday markii uu arkay cabashooyin tixana ah iyo cadaalad darre ka imaanaysa mas-uuliyiinta dowladda qaarkood iyo dadweynaha Puntland, sida uu sheegay dikreeto ka soo baxday xafiiskaasi. Sidoo kale, Madaxweyne Deni ayaa gaashaanla sare Axmed Cabdi Bootaan si ku meel gaar ah ugu magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Madaxweyne Deni oo haatan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay magacaabis iyo xilka qaadis kala duwan ka sameynayey. Saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq ayaa la duqeeyey habeenkii xalay ahaa. Dhowr kantaal ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Ciraaq ee waqooyiga Baqdaad, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. Waxaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen afar ka mid ah ciidanka cirka dowladda Ciraaq. Saddexda askari reer Ciraaqi ah oo waardiye ka ahaa iridda garoonka ayaa ku dhaawacmay duqeynta, ayuu yiri goobjooge. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana xusid mudan in toddobaadkii lasoo dhaafay la duqeeyey saldhigyada Maraykanka Ciraaq oo Iiraan ay ka dambeysay, kadib markii Maraykanka uu dilay taliyaha ugu sarreeyay ciidamada kacaanka Iiraan, Genaraal Suleymaani. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.